Laiga soo riday xabad afkadiisa. Xabadaasu waxay ka dustay anigu garantii aan qabay, darbigay ku dhacday, gurigoo dhan bayna ku wareegtay. Ilaahayna wuxuu gaarsiin. Hogaashaamo dhexe Cabdixakiim Faarax Yuusuf, ka mid ah ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka badda PMPF. Sida wax u dhaceen, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii.
Waa mid ka mid a askarta ciidamada difaaca Puntland oo ku dhaawacmay furimaha hore ee buuraha Calmiskaad, loona qaaday magaalada Muqdisho sababo caafimaad dartood, hase yeeshee sheegay wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka nixi doonaan. Muuqaalkan runtii aniga uurkutaallo ayuu igu reebay, dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena uurkutaallo ayuu kusii reebi doonaa. Askarigan caafimaadka u tegay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhowr jeer lagu soo weeraray goobihii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa askariga oo si faahfaahsan inooga warbixinaya sida wax u dhaceen. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya, wixii fikirkaagana qaybta commentiga bal nagula wadaag. Bal marka hore aan kula wadaago askariga oo inooga warbixinaya sidii ay wax u dhaceen. Waa kane, wax yar ila daawo.
Anigu hogaashaamo dhexe Cabdixakiim Faarax Yuusuf, ka mid ah ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka badda PMPF. Sida wax u dhaceen, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ama ciidamadii ka howlgalay Calmiskaad muddo 2 biloodana halka howlgal ugu maqnaa. Waxaan ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Jeceel 11-kii bisha labaad 2025-tii. Bacdayn dhaawaca ayaga waa lasoo qaaday, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaasona waxaa laiga soo gudbiyey Xamar, iyadoo dowladda iyo Puntland soo qaaday oo xaalad caafimaad ii keentay caasimada dalka Xamar, Muqdisho.
Waa gartay. Marka magaalada Muqdisho markii laydinka dejiyey, yaa mas-uul idinka ahaayoo laydinku hagaajiyey?
Mas-uul waxaa naga ahaa dee dowladda iyada baana soo didhay, dalkayda Soomaaliyeedna waa nimi, dadkayguna waa noo joogeen oo dadkaan u nimi Soomaali, dadkaan ka nimi Soomaali bay ahaayeen. Xaalad caafimaad baana u nimi, sidaasaan waxa weeye aan ku nimi meesha.
Walaala, dadkiina ha ahaadeen, laakiin special yaa gacanta idinku hayay oo xaaladiina gacanta ku hayay oo dowladda Puntland ku wareejisay oo Muqdisho joogay?
Muqdisho waxaa joogay laan ka mid a caafimaadka PMPF oo anaga halkaan nagu soo dhaweeyey oo qaybtayada caafimaadka waxa weeye la shaqaynayey oo xaaladda iyada ula socday si dhow, in la yidhaahdo Doctor Maxamed Maxamuud Timajire.
Waa garta. Okay, xaaladaada caafimaad si guud bal horta hadda uga waran dadka ku dhageysanaya.
Xaaladayda guud caafimaad, xaaladda hadda aan ku sugnahay caafimaad waa 100%.
Adeegyadii caafimaad ee aada u baahnayd waa lagu sameeyey, soo ma ahan? Oo xagga caafimaadka ka caban maysa?
Caafimaad oo anugu adeegyada caafimaad oo aan u baahnaa waan wada helay.
Waa gartay. Xaalad amni darro baad sheegtay inay kusoo food saadhay oo meeshii lagugu dabiibayay lagugu soo weeraray. Bal xaaladaas amni darro nooga waran.
Wallaahi horta anigu wareysi hadda ku horeysa ma aana bixin, sababtoo ah qofku markastoo wax ku dhacaanin ama waxoogaal yahay ayuu xogtiisa ka hadlaa oo wuxuu la sugaa meel rasmiya oo markaa waxa weeye ama warbaahin uu markaa uga warramo. Xaaladaas waa jidha, laakiin waa xaalad wareysiyada uu hadda iga bilaamayo wey. Haddii aan kugu warramo, anigu dasaan kuu sheego, waxaan ku sugnaa Muqdisho muddo hadda waxay tahay 18 casho baan filayaa inaan joogay, in kamida ku jira isbitaalka. Haddii aan soo bogsoodana waxaan ka degay Muqdisho, hooy baan ka degay oo aan ku sugnaa. Hooygii aan ku sugnaa baana aniga xalay lagu soo weeraray xilli ay tahay 9-kii fiidnimo. Weerarkaasna waxa weeye Ilaahay wax iguma gaadhsiin. Ciddii haatan kolba qorshaha wadatay wax kastay ahaatana waxa weeye Ilaahay siduu ka dhigay meeyo noqon, aniguna waan ka badbaaday.
Yaa isleedahay weeye cidda kusoo weerartay? Yaa tuhumaysaa? Ma cidaad ishayseen baa magaalada Muqdisho joogtay? Yaa isleedahay waa kusoo weerareen adigu hadeer?
Wallaahi anigu cid aan tuhunsanahay iyo cid ummad Soomaaliyada anigu aan ishaynin ma jidho, waayo anigu dee sarkaal ka shaqaynayay amni oo kusoo dhaawacmay baan ahaa, dalkiisa iyo casuumadiisana yimi. Cid wax ka dhexeeyana oo khaasatan oo anigu haddeer aan malayn karo ama haddeer aan warbaahinta Puntland u sheegayo ma jidho. Sidaa darteed dee aniga waa la soo weeraray, ciddii soo weerarana hadda cid aan u garanayo ma jirto.
Weerarkaas marka Intee saacadood buu soconaya markaa weerarkaasi?
Weerarkaasu wuxuu kala qaybsanaa laba qaybood.
Waa garta.
Waa mar rabaan oo haddii xaqada aan sheego, 9-ka fiidnimo oo hore ayaa anigu hoygaan deganaa. Waxaa laga soo istaagay daaqadda, waxaa laiga soo riday xabad afkalisa. Xabadaasu waxay ka dustay anigu garantii aan qabay, darbigay ku dhacday, gurigoo dhan bayna ku wareegtay.
Waa garta.
Ilaahayna wuxuugala gaadsiin, waa hal xabay keliya ahayd. Weerarkaasu ugu horreeya horta weerarka noocan aniga ii qabsaday bay ahayd, aniguna aan ku sugnaa hoyga aan ka deganahay Xamar, markaana aan joogay oo ku sugnaa.
Yaa kula joogay marka xaaladdu dhacaysay?
Khaasatan aniga cid la joogtay ma jirin. Keligii waxaan ku jiray hoyga anigu aan deganaa. Cid markii aniga ila deganeed oo marka guriga aan markaa qolkayga aniga ama jiifkayga ugula sugnayn ma jirin, keligay baan ahaa.
Maadaama aada sarkaal Puntland aad tahay oo howlgalka iyo ciribtirka argagixisada kusoo dhaawacmay, magaalada Muqdishona ku sugan, ma la xiriirtay xaaladaas markay dhacday laamaha ammaanka oo gudaha Muqdisho jooga?
Laamaha ammaanka oo Muqdisho jooga lama aana xiriirin oo anugu wax xiriir ah lama aana samayn, laakiin waxaa jidhay haddii weerarkaasu dhacay, weerarku wuxuu ka dhacay meel magaalada ka mid ah. Dabcan dee rasaasta iyo xaaladda waa la maqlayay. Dad ii yimi oo isoo booqday waa jiraaneen oo dowladda qaybtood aragta askar iyo rag saraakiil oo ii yimi waa jireen. Anigu soo wax formation aan gudbiyo wareysigaan ka horreeyey ma jirin.
Dowladaadii aada usoo dhaawacantay adoo dagaalka argagixisada ku jira, maxaad halkan fariina oo aada uga diraysaa?
Dowladdaydu dee waa dowladdaa sharafta leh oo dalkeeda dee waxa weye ilaashada soo, aniguna dee sarkaal ka mid oo soo dhacdaan ahay. Maadaama dee aniga adeegii caafimaad waxaan u bahaa waa ay keentay, waxaana hadee wax dhacay oo kolley dee qadar qoraa weeye.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad soo aragtay, wax badanna aad ka fahantay. Maalin dhaweyto waxaan arkayay dowladda Puntland oo askar la keenay maalin hore magaalada Muqdisho si deg deg ah ooga qaaday oo Addis Ababa geysay, oo warbaahintu aada u wadwaday baan arkaya maalin dhaweyto. Waxaan isiri waxyaabahaas kale Soomaalida kala fogeynaya waxba mataqaanaa ha sii faafin oo aduguna ha kusii lugdarsana, faraha ka qaad baan isiri. Warbaahintoo dhan bay haysato, YouTube bay haysato, TikTok bay haysato, dad badan baa soo bandhigay. Waxay ahaayeen ilaa 10 askari oo kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Magaalada Muqdisho ayaa dowladda Puntland si deg deg oga qaaday, Addis Ababaana la geeyey. Haddaba dhibaatada jirta waxay tahay, askarigan hadda waa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Inta badan askarta kusoo dhaawacantay buuraha Calmiskaad magaaladii Muqdisho oo caasimadii wadankoodii ah looma soo qaadin. Waxaa loo qaaday wadamada deriska sida Kenya, Etoobiya iyo wadamo kalea loo qaaday, Imaaraad iyo waxaa kala yidhaahdo Hindiya iyo meelahaasa loo qaada. Waxaa kalifay oo laga cararayay tanoo kale inay dhacday in askarta lafahooda loo dilaa laga baqay. Wiil askari ah oo Soomaaliyeed oo askarta Soomaaliyeed anigoo isku kay mid, hadduu ka dagaalamayo meesha tan la yiraahdo Koonfur Galbeed, hadduu ka dagaalamayo Jubbaland, hadduu ka dagaalamayo Gedo iyo hadduu ka dagaalamayo Calmiskaad, anigu isku sibu askari Soomaaliyeed isku xuquuq buu ii yahay. Wuxuu ii yahay wiil dalka iyo dadka difaacaya. Maalintii marka waxaan islahaa, war wiilasha Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay buraha Calmiskaad, dee magaalada Muqdisho waa magaaladoodii hooye, ma wax dhibaa imaanaysa hadda haddii lasoo qaado? Wax ma lagu daweeyo? Haddana waxaan is iri, dee magaalada Muqdisho iyo Garowe waa isku isbitaal oo waxba isma dawa dhaamaane, maadaama askarta mataqaanaa lacag ku baxayso, waqti ku baxayo, meel caafimaad fiican laha tagin. Ma ogeyn mucjisadanu inay dhacayso. Dad badan oo waxyaabaha noocan oo kale baraha bulshada ku qorayay ayaa waxaan islahaa dadkan brobaganda ayay faafinayaan. Caawa waxaan soo ogaaday oo ii caddaatay wixii dadku sheegayay inaysan brobaganda ahayna wax jira tahay. War askari soo dhaawacmo dalkiisa iyo dadkiisa, labada askari oo midna waxa kala yidhaahdo Shabeellada Hoose ku dhaawacmayo, cadowga dalka ka difaacayo, midna Calmiskaad ku dhaawacmayo, dalkusoo dalkii Soomaaliya maa? Maxaa keenaya? Maxay askartaas ku kala duwan yihiin? Maxaa loo weeraraya? Haddaba caawa aniga waxaa ii caddaatay, toos iigu caddaatay, madaxda xilka inoo haysa ee Puntland markaan joognaa sheegaya, ma ahan Soomaalida kale, wax badan oo aynan ogeyn inay ogyihiin. Maalintii askarta Booso laga qaadayo diyaaradda ingeerka Hindiya iyo Etoobiya loo qaadayay, waxaan islahay talo Muqdisho ma loo qaado? Niyadda iska dhire, Dowladda Soomaaliya, Puntland baa isku dhacsano, saas bay midhaa diidaysaa. Sho wax badan oo aynan ogeyn oo waxa kale meel aynan aynagu ka fakerayn ayaaba dadkanu ka fakeraya. Show askarigan buuraha Calmiskaad kusoo dagaalamaya naftiisaba ayaa la badbaadinayaayo, meel uu ammaan laftiisa uga helo, dhakhtarna uga helo ayaaba loola cararayayba. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaahay ha isku soo duwo. Wixii ra'yigaaga ama kaala gudboon arrintan, qaybta commentiga inoogu soo qor.